Maanta su'aali kama furna, sidaasaan isku ogaanaynaa. Waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. In muddo ahba waxaa xildhibaanada gobolka Awdal ay ku jireen hawshan ka taagan Saylac. Waxaa laga yaabaa inaydaan xildhibaanada badankoodaba shaashad iyo waxaa idaan ka arag, laakiin shaqadaa way ku foognaayeen. Kulamo badan kadib soo baxay. Kow waxa weeyaan, waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd, ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsannahay. Xildhibaanadani waxay diyaar u yihiin hawshaa iyo ka midho dhalinteeda inay ka shaqeeyaan, ay ku raad joogaan ilaa daqiiqadda u dambaysa. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo. Wax laga werwero oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan ma jiraan, laakiin heegan waxaanu insha Allah u wada nahay dhammaantayo inaan sida xukuumadduba ay marka hore qaraarka uga soo saartay inaanu ugu ilaalino. Maadaama kulamo badanna noo dhiman yihiin, waxaanu jecel lahay fariintaasoo qura inay naga gaadho bulshada aanu matalo, in la isdejiyo. Insha Allah waxay ku dhammaanaysaa guul. Maanta su'aali kama furna, sidaasaan isku ogaanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.